Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno Soomaaliya, dhacdooyinka markaa taagan iyo waxyaabaha ugu dambeeyey ee ku gadaaman xiisadaha iyo doorashooyinka markaa Soomaaliya ka taagan. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxaad ku maqli doontaan oo aad ku daawan doontaan Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo Yaasiin Farey faray inuu soo daayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, 48 saacna u qabtay soo daasmadaasi. Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa iyo amarka la duldhigay Yaasiin Farey, Farmaajo oo Rooble geeyey meel uusan ka soo laaban karaynin. Warbixin ayaan ku jejeexi doonaa, waan ku eegi doonaa muxuu ku soo arkay wasiirka arrimaha dibadda terminaalkii ay isticmaali jireen beesha caalamku. Xogo iyo dhacdooyin ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa, iyo saraakiil taageersan Farmaajo oo ku shiray Villa Soomaaliya iyo xarunta gobolka Banaadir, maxaa lagu gorfeeyey? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biir, gambaleelka furale, garey, share garey, aarahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Soo dhowaada mar kale. Qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda aynu ku bilaawno. Cabdilaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Yaasiin Farey u qabtay 48 saac inuu kusoo gudbiyo warbixinta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray dalab cusub oo la xiriira xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo weli xabsi ugu jira dowladda Soomaaliya. Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa faray kusimaha agaasimaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, oo loo garan og yahay Yaasiin Farey, inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladda Roble waa Robow. Wasiirka ayaa u qabtay 48 saac hay-adda nabad sugidda inay uga soo jawaabto dalabkiisa, isagoo intaasi ku daray inay cabasho ka soo gaartay ehelada Abuumansuur. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dalbanayaan cadaalad maadaama uu muddo dheer xiran yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo xilli uu ahaa musharax, isaga oo sheegay in xaaladiisa caafimaad si weyn looga darinayo. Waxaa la farayaa kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa lagu yidhi warqad ku soo baxday amaba ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Abuumansuur ayaa xiran tan iyo 2019-kii, kadib markii ay magaalada Baydhabo ka soo qabteen ciidamada Itoobiya, kadibna loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho. Dalabka xasaasiga ah ee kasoo baxay wasiirka arrimaha gudaha waa amniga ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey aada looga dayrinayay xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow. Si kastaba, xilligu uu soo baxay go-aankan ayaa ku soo aadaya iyada oo Lafta Garan uu ka hor yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isla markaana uu la saftay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markaasi dalab ahaaba in kulan ay isugu yimaadaan xubnaha golaha qaranka oo uu markaasi dowlad goboleedyadu iyo gobolka Banaadir ay ka mid yihiin iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana sidoo kale warqad amaba go-aan ka dambeeyey oo shir ahaa isna sidoo kale ku baaqay madaxweynuhu, waxaana Lafta Garin uu la saftay dhanka madaxweynaha, taasi oo ku kaliftay in markaasi Cabdilaahi Maxamed Nuur uu ku dhaaqaqo arrintaasi maadaama xukuumaddu ka tirsan yahay. Warqadda ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha waa amniga xukuumadda ayaa ahayd mid markaasi lagu ogeysiiyey kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa sidoo kale ogsoon ayaa la yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga. Ujeedo ayaa la yidhi dalab soo gudbin warbixin dhammaystiran. Waxaa la farayaa kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, maadaama ay si joogto ah ula soo xiriirayaan ehelada iyo wakiilada metela deegaan doorashaadka uu ka soo jeedo, ayaga oo ka cabanaya in laga markaasi warhaynin caafimaadkiisa iyo badqabkiisa. Sidoo kale dalbaday in loo helo cadaalad maadaama uu xiran yahay muddo aada u dheer. Haddaba waxaa la farayaa hay-adda in uu sidoo kale kusoo gudbiso warbixintan oo dhammaystiran muddo 48 saacadood gudahooda. Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga xukuumadda, ayaa markaasi ku sixinaa warqadaasi amaba markaasi go-aankaasi kasoo baxay.
Haddii aan intaas kaga dhaqaaqnana, waxaan eegi doonaa warbixin ku qotonta Farmaajo oo Roble geeyey meel uusan ka soo laabanaynin. Tan iyo markii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu sidoo kale markaasi uu iskiis ah markaasi uu u wiiqay awoodda ra-iisul wasaaraha oo xilligan gacanta ku haya arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka, ayaa waxaa bilowday abaabul ciidan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ah mudanaha xilgaarsiinta ah ayaa waxa uu sidoo kale ahaa mid markaasi horey dhowr jeer uga gaabsaday inuu dagaal siyaasadeed adag la galo Farmaajo, ayaa xilligan u muuqda inuu go'aansaday inuu si toos ah u wajaho, asagoo ugu yeeray madaxweynihii hore maadaama uu dhammaaday muddaxileedkiisii sharciga ahaa. Waxa uu sidoo kale xafiiskiisii ka fujiyey sawirka madaxweynihii hore, taasi oo muujinaysa heerka ay gaartay carada Roble, kadib sawiro laga soo qaaday shalay ilaa xalay oo muujinayay arrintaasi. Roble marnaba ma dooneynin in dagaal heerkan gaara, balse waxaa ku qasbay Farmaajo sida la sheegayo oo daandaansigii laga joogi waayey. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii quus qaatay kadib markii ciidamo ka amar qaata Farmaajo ay ristaag ku sameeyeen inuu gaaro xafiiskiisa, wuxuuna hadda si toosa ugu galay mucaaradka oo iyagu kol hore dagaal qaraar la galay Farmaajo. Khilaafkii labada nin ayaa hadda isku bedelay isku awood sheegasha ciidan, waxaana Rooble markaasi ku gacan siinaya dagaalka Farmaajo xubnaha midowda musharaxiinta oo iyagu kol hore sandulle uga wiiqay Farmaajo muddo kororsi sharci darro ah oo uu meelmarsaday. Xuluufaysiga Rooble iyo mucaaradka ayaa waxa uu halis weyn ku yahay sii joogista Farmaajo ee Villa Soomaaliya, waxaana bilowday abaabul cusub oo dib loogu soo nooleynayo ciidamadii Badbaado Qaran oo lagu arkayeyba xalayto Muqdisho, Dabka iyo Sayidka iyo waddooyin kale oo dhowr ah. Midowda musharaxiinta ayaa horey u sheegay in Farmaajo uu ku fiican yahay in la iska dhiciyo oo la tuso awood ciidan, maadaama uu isagu bilaabay inuu markaasi danihiisa gaarka u adeegsado arrimaha ciidanka oo aalaaba ka madax bannaan arrimaha siyaasaddu. Saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran oo shir jaraa'id qabtay meel u muuqata madaxtooyada ayaa ku goodiyey inay soo qabanayaan madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa sida uu ku goodiyey Gaylac oo ahaaba xubintii hogaaminaysa saraakiishaasi Badbaado Qaran. Sargaalkii u hadlayay ciidanka Badbaado Qaran ayaa codsaday in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka horwareego oo muddo dambe uusan u qaban si Farmaajo sidoo kale usoo qabtaan. Gaylac ayaa sidaasi ku waramay. Sidoo kale sargaalkan oo shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee barta kontarool ee markaasi u dhow taalada Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada dalka ayaa sheegay in haddii dagaal dhaco aysan burburi doonin wax ka badan 1 kilomitir ee Farmaajo uga jiro Muqdisho. Waa sida hadalka uu dhigee. Farmaajo ayaa ugu dambeyntii u muuqda inay markaasi kasii markaasi si aan ka fiirsi lahayn u xooqday kaarkii uu ku bixi lahaa, kadibna in muddo ah laga indho saabanayay ficiladiisa waxyeelada marxaladda xasaasiga ah ee kala guurka iyo amniga dalka. Sidaas iyana waxaa sheegaya siyaasiyiinta arrimahaas, markaasi xubnaha siyaasadda sida weyn u falanqeeya. Muxuu ku soo arkay wasiirka arrimaha dibadda terminalka isticmaali jireen beesha caalamka ee xayraadda ee saareen? Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ahi Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada waa Duraan Axmed Faarax oo ay weheliyaan agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa kormeer ku tegay terminalka Mafcon ee garoonka Aadan Cadde oo ay dhowaan xirtay dowladda. Mas-uuliyiinta ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo howlwadeenadeeda garoonka ku dhageystay warbixin ku saabsan khilaafaadkii dhacay, waa qaladaadkii dhacay, cabashooyinkii laga soo gudbiyey, qaabkii ay u shaqayn jiray iyo sababaha baalmarsan shuruucda dalka loo adeegsaday terminalkaasi. Kormeerka wasiirka iyo xubnaha la socda ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan dowladda ay sheegtay inay gebi ahaanba xirtay terminalka Mafcon oo isticmaali jireen AMISOM, Qaramada Midoobay iyo safaaradaha reer galbeedku. Qaramada Midoobena ugu dambeyntii go-aan ee soo saartay ee ku aqbashay go-aanka dowladda. Saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa ku shiray Villa Soomaaliya iyo markaasi xarunta gobolka Banaadir. Waxaa xalay Villa Soomaaliya ka dhacay shir madaxweyne Farmaajo la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabo Xasan Jaamici, kana soo horjeeda waa kana soo jeeda beesha Habargidir. Sida lagu waramayo, mid ka mid ah irdaha madaxtooyada ayaa laga sii daayey sargaalka oo ka tirsan saraakiisha xoogga dalka ee ka dagaalanta Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, guriga guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku yaala nawaaxiga madaxtooyada ayaa la sheegayaa in shir ay ku yeesheen saraakiil, waa sargaal lagu magacaabo Cismaan Xaadoole oo markaasi guddoomiyaha ku beel ah ama wasiirka amniga, oo ay weheliyaan Cumar Filish iyo koox ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda hoose. Kulamo ka socda magaalada Muqdisho ayaa jira, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa. Haba yaraatee ma jiraan wax waawaana oo socda, waxaana la fil.
Haba yaraatee ma jiraan wax waanwaan ah oo socda, waxaana la filayaa in xaaladda ay markaasi kasii darto haddii aan la qaboojin. Mareykanka ayaa ku baaqay in markaasi ay wax ka qaban doonaan amaba ay sidoo kale tallaabo ka qaadi doonaan cid welibaahi oo fulisa amaba markaasi qaadata mas'uuliyadda waxyeeleynta amniga, iyadoo ku baaqday in markaasi la xaliyo dhammaan arrimahaasi taagan. Ilhaan Cumar oo ah gabarh Soomaaliyeed kana tirsan aqalka Senadka Mareykanka, sidoo kalena ka mid ah xubnaha guddiga difaaca Mareykanka ee markaasi arrimaha dibadda, ayaa Twitterkeeda kusoo daabacday inuu dhammaaday waqti xileedkii madaxweyne Farmaajo, sanadna uu sii socdo waqtiga dheeriga ah, iyadoo ku baaqday inuu si deg dega isku casilo madaxweynaha. Guudaanita ayaa ku dhaafeynaa warbixin wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddaad ku cusub tahay daawade, kusoo biir, subscribe saar, le grey, share grey, arahdada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Soo dhawaada daawadayaal.